Nabade. Maxaa soo qaaday? Anaaba kaa soo baxay moobilka. Habartiinnii kiristanka ahayd ee sharmuutada ahayd ee toobaseega ahayd.
Shalay qof aad isdagaalayseen oo ninkaa hadda tusaale ahaan ay meydkiisa telefoonka kala soo baxday, wiilka ay ka qabanayso oo leedahay jahanamaha galo iyo meydkiisibaan telefoon kasoo saaray, inaad qofkii aad sidaa isu galayseen gurigiisii tagta maanta, ayadoo wax kugu kalifayay, wax ku khasbaya midna aysan jirin, gabadh xaaladeeduba aysan deganayn oo shalay aad qabteen oo ilma idiin haysa, ictiraaf idiin keeni mayso. Waa qadanqaran oo maanta reerkii qabay ee Daarood u timaada. Waxaanu leenahay Somalilanti baa ictiraafka raadinaysa kasoo laabatoo noo timi. Waa maya, waa gabadh reerkii qabay u timi uun. Tana waa un intaa in la eeg, weliba xaalad caafimaad ba usii.
Kilibadii maanta iga soo horbaxayay way badnaayeen, laakiin kana igu qosol badnaa.
Waryaale, wallaahi waxaad moodaa caawa in waddanka Chinaha ama waddanka Maraykanka, dowladaha dunida ugu awooda badan leh, in mid ka mid ictiraafkii Somaliland ugu dhawaaqay baad moodaa oo libaax weyn ku dhuftay ayaad moodaaba. Haddaba qof dumara soo kooxda buurtana waanu hatateelinayno, nafta haysay oo caawa fihii Maraykan bay ula ekeenato ictiraafkii ugu dhawaaqay. So waa hatateelinayno, fara cidinaynu ku haynayo nimanka gebigood ma naqaskaa ka soo goday. Warda waa qof dumara, midaan caadi ahayn, waa fihiime. War maydaan saxahayn, fihiimaa Maraykan noola ekoonaatay.
Ilaa ayaanu ka ducaysanaynay oo aan hoosta faatixada ka maraynay, ilaa yaa dhinac idiin dhaafiya, ayaaba waxay u arkeen iyaguna ictiraaf hor leh iyo waddan cusub inuu ictiraafay. Fahiima horta arrinteeda ma rabin inaan ka hadlo, laakiin waxaa jira dadka Dhulbahante ama reer Waqooyi Bari, khaasatan Dhulbahante, si fiican bay u garanayaan. Dad kale oo waxaa jira Soomaali weyn Fahiimo Quuji aragti ka qaba ama isku qaadaya dadka kale ee reer Waqooyi Bari iyo gabadhani. Horta xaaladeeda caafimaad, khaasatan maskaxiyanna, ma fadhido. Marka horta yaan lagu lamaanin cid kale. Maskaxdeeda waxa ka khaldan waxaad fahmaysaa haddaad aragtay kilbadii maanta laga soo sheergaranayay. Anigu aad uma daawan jirin runtii in dhaweyd xilliyadii dagaalka Laascaanood gabagabada ahaa ama uu dhammaadayba iskugu kaaya dambeysaan malanaya inaan caadi isku maqallo. Hadal ay maalin ugu tiri baana runtii kaga quustay, mana raba hadda inaan la wadaago hadalkaas, laakiin maalintaasaan anigu horta arkay inaysan xaaladeedu caadi ahayn ama ashahayn. Marka xaaladan aan caadiga ahayn inay waxay weligeed kusoo jirtay tahay iyo in wax hadda ku cusub tahay ma kala cadayn karo. Gabadha dhibaatada haystaa waxay tahay, adduunka marka damage kaa soo gaadho maskaxda iyo markuu jirkaaga dhibaawac soo gaadho, waxaa 100% la qaatay xubintay doontaba ha noqotee jirka caadiga inuu dhaawac kaa soo gaadho. Maskaxda hadduu dhaawac kaa soo gaadho waa khatar aad weyn wey. Gabadhaasi ilaa 2023 oo dadku ay aada u barteen ayaa aada social media ay caan uga noqotay. Dadka markaa qaarna waxay garanayaan xaqiiqda meesha ka jirta, qaarna waxay u arkayeen qof halgamaaya oo balaaya ka dhacday, iyaduna ay in badan dadka isagaga gaday. Qofka halgamaaga maxaa lagu qiimeeya, maxaase lagu miisaamaa? Tan iyo markii dagaalku dhacay, intii anigu aan ka garanayo, marka laga reebo kaamarad, qofku kaamarad halgan kuma noqdo sida runta ah. Haddaan tan taleefonkayga qaato, aan qori qaato, meel xabadi ka dhacaysa tago, halgamaa igama dhigayso. Haddii aniga oo meelaan ku suganahay dagaal ka dhaco, aan dagaalkii dhex cararana, dee halgamaa igama dhigayso. Fihima intii dagaalka Laascaanood ka socday Garoowe iyo Laascaanood bay udhexaysay, Garoowena u badnayd. Dadka halganka dhabta ah ku jirana waxa weeyaan dadkii from day one ilaa iyo maanta oo la joogo, wiilal iyo gabdhaba, ay farinta laynka joogaan, weligoodna ux iyo axtoonna odhan, kaamarana iska soo duubin. Anigu horta qof halgamaayo qofka noocaasaan u aqaanaa, laakiin qof maalin meel kaamarad la tegay halgamaa ma odhan karo. Marka way u hirgashay oo dad kale oo badan oo Soomaaliyeed ayaa, maxaan ku dhahdaa, aad u qaadaa dhigayoo heeso u qaadayo. Marka dadkii baa maanta waxay aaminsan yihiin tiir baa ka baxay reer Waqooyi Bari. Tiir nagama bixin ee faatixadan hoosta ka marayni. Ee waxaan faatixada hoosta uga maraynina wax kale maaho. Dagaalku markuu socday waxay gabadhaasi miidiyaha ku jira oo hadda dib loo soo cusboonaysiyo ilaa maanta lasoo dhigdhigayay, iyada oo Harti oo khaasatan Dhulbahante iyo Majeerteen aada uga dhex shaqaynaysa intay dhowr jeer Garoowa tagtay. Xataa aniga marbay tolka afka ii gelisay, anigoo oo arkaya markii de gabadh iyadoo dadkeedii deegaankeedii dagaal ka socdo inay magaaladay tagtay lagu cunsuriyadeeyo, lagu dhibaateeyo, disay nooga dhigtay. Laakiin waxay waxba ka jirin, gadaal baan ku ogaaday. Labadaa reer horta wax isku dayday in badan madaxa isku geliso. Dhulbaantaha dhexdiisa way oroday oo halkanay Maxamuud Garaad, Maxamuud Garaad, Maxamuud Garaad odhan jirto, tafta u xidhnay. Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaadka laftigiisii maalin dhaweyta way kala qaadqaadaysayoo madaxweynaha oo Jaamac Siyaada ayay jifidiisii kortin ku sheegaysay.
Maalin kale waxay lahayd reer Hawd baa wax laga saarayo, Hawd iyo Nugaal bay haddana u kala saaraysay dadka. Ayaan kale haddana Faarax iyo Maxamuud iyadoo wareejinaysa waad arkaysa dhahaysa, "Faaraxow, laydiin hariyey, ka kacoy, ka kacoy, waa kursigiinii Maxamuud baa qaatay, kala soo dhac." Marka intaasoo beelo isku dira laga yimaado, inta ay maalin qof maanta intay ammaantay ay beri la socoto maanan arag. Dagaalku markuu socday waxa u ahaa ciiltire ninka la yirahdo Asadiyaano. Asadiyaano ciiltire, ciiltire. Xitaa hadduu ciiltiraha ay sheegayso yahay, xataa hadduu usoo gurmaday reer Waqooyi Bari, waa dadka reer Waqooyi Bari oo dhan baa mahaddaa u haya. Iyadoo wuxuu sida goonida ciiltiraha ugu noqday, de qofku markuu maqlo isagaaba yaabaya, moogta. Ileen iyadu ma aha Dhulbaante, ma aha, iyadu waa shakhsi bay ka tahay. Ninkanina Dhulbaanta usoo hiiliyey. Marka waxa goonida ugu ah taas haba la yaab ahayd. Ninkii ciiltira ahaayo waxaan aragnay laleeyahay Diyaanu marsadaayo, waxbaa kasoo uro oo waxbuu ismarya. Nawar wiilku miyaanu ciiltira ahayn? Miyaanu isagoo isaga ninkay odhan jirtay ahayn? Xataa kelmadaha qaarkood oo aad is odhanaysid mararka qaarkood isagaa wuxuu yidhi dee isaga dhowcli yaroo wiil la sheekaysato ka hadlaysaad moodaa. Puntland bay dabka saartay. Puntland waxay dabka saarnaato oo Deni dabka u saarnaado, halkaa waxaa u sugnaan jiray sidii koorihii sawirka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoon reer Waqooyi Bari Xasanba wadan oo SSC Khaatumo ay yihiin oo SSC-dooda duushadaan oo inay dunida ciid ka maqan tahayba ogeyn. Qofkii ugu horreeyo inta halkaa kooraha soo dhex Xasan Sheekh Maxamuud beeraha la wareegi jiray Laas Caanood bay ahayd. Waad aragteen kelimadeedaan malaynaya. Waa kasoo waaday oo markii Garoowe ay iyo Majeerteen ay balaaya ka dhex kicisay, waatay ku timi Nairobi. Nairobi 10 daqiiqa ma joogin, markiiba dagaal intay ka riday bay xabsi ku gashay. Baxsadkii Ugaadeen bay dhexdaa u gashay. Ugaadeenow, Ugaadeenow, sayidkii, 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 Xamse, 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 kaar Xamse, boor intaa la eego Xamse Sayid la yiraahdo iyadoo wadata bay haddana Xamar ka digtay. Iyadoo Xamar joogta ayaa waxay tidhi, "Xamsow, Xasanow, dal xoreeyow, markaad dalka xoraysid oo aad argagixisada ka xoraysid, qolada labaad ee la xoreynaya waa Puntland iyo Deni laga xoreynaya, argagixisada kusoo xigta weeyaan."
Deni Axmed Madoobe kasar Soomaaliyeeda, anigu kuwa kale imaba diirinaya warkoodii. Deni Axmed Madoobe Soomaaliin laga qabto u baahan, iyaga dalka laga xorayn doonaa, laga qaban doonaa dadka u afduuban iyo deegaanada u afduuban.
Waay Muqdisho maalmihii hore.
Malihidin cadow Puntland ka daran.
Bay horta miya dhimay xaggee koob gobolada qabsanay?
Annaga idiin Sheegayna waa idinku celinaynaa, malihidin cadow aan Garoowe ahayn.
War yaa Ilaahay yaqaana, gabadhii Dani argagixisada u ahaa ee dal xoreeya lahayd, ka xoree dalka Laascaanood intay timi waxay tiri reer Waqooyi Bari waxay duulaan ku yihiin reer Puntland. Naasoodigii lahaa Xasan Sheekh Maxamuud dalka ka xoree Deni iyo dowladiisa oo argagixisada ku xeshisootaad Xamar ka lahayd, hadda bili kama soo wareegin. War yaa Ilaahay yaqaana, Deni qurxiyadoo haddana gabadhii u heesaysa Garowe. Maadani miyaanu kii argagixisada ahay? Maxaa ku geeyey lagu qaadiyey? Waan yaabay marka ku arki Garowe, waxaan haadha tan bilaayaa wadata. Waa markii Deni xabsiga dhigi lahaa. Deni xabsi muu dhigin ee waxay qaatay diyaarad buu iska saaray. Idhaaf buu yiri, bala kula tagtay, sharkaaga ila dhaaf. Horta sharkaas reer Waqooyi Bari ku dhex jiray ee reer reer isugu diray, ee jifi jifi isugu diray, ee siyaasad isugu diray, ee hartinimo isugu diray, ee daarood ahaan isugu diray.
Meel kasta markay dab ka soo shiday, madaxweynihii Waqooyi Bari oo intuu godob ugu galay kursigan inay fuusho, dadka reer Waqooyi Bari iyo tolka ay ku matashaan midna raalli kama ahayn inay xildhibaan noqoto. Madaxweynaha unbaa la jeclaaday, sababtuu kula gacloodayna ilaa hadda lama garanayo. Kursigii uu madaxweynuhu uga galay godobta dadkii tolka ahaa oo iyagan raalli ka ahayn, uu yiri fihiiman kursigaa u baneeyay isagoo dhahay midhihii ku jiraaye, ayaabay isagii ku soo jeesatay oo intaa wejiga xaarka marisa. Walaalkiibaa timihii haafi goostay, saabuus buu cunay, masaajid buu galay. Bal masaajid la galaa goormay dabiyi khalad noqota? Kilibadan markaan idinla wadaagaya, markaad aragtaan kilibadan, horta Isaaqow isdhaafiya idinku inaad dib gocashada wax ku dishaanna waan maqlay, si aydan qofta xanaaqub dheeraada hor loogu qaadin. Wallaahi idinka idinkulama danlihi, maanta dhan miday ku jireen, laakiin waxaanu la jeedaa dadka kale ee Soomaalida ee odhanaya way idiin soo halgantay gabadhani. War hadday qof fiyow tahay, caqligan idinka Ilaahay idin siiyay wax ku xisaabiya oo ma dad sidan aad ula hadlaysay ayaad maanta gurigooda ugu tegi lahayd? Bal wax yar kalibadan la dhegeysta.
Ninkaas Ilaahay ha cadaabo, moobilka lahaa jaanama Ilaah ku rida, Cali Habluha caawa ku cashaynaya nabada. Wakaas burcaanoo ballan maydkiisa xaggaa lagugu soo qaaday? Anaaba kaa soo baxay moobilka. Faysal Cabdi Bootaan haddii la taabto maba istiraadeen, idinkaa nagu carinayeen Cabdi Bootaan. Wallaahi dad hanjabaadda joogto weydeen, Cabdi Bootaan idinkaa nagu carinayeen. Inaa idin tusimaan idinta gooriyo oogyo gumays dhexdooda idiin soo dhigo, anoo marna isha ka saaraya, marna xabka cidida ku goynaya. Habartiinnii kiristanka ahayd ee sharmuutada ahayd ee toobaseega ahayd ayaad TV-ga noo soo istaagsan xaa tiri maa tahay diinta Islaamka ma haysatid, ubad ma haysatid, sharaf ma lihid, ninkaagiyoo bil xidhan baa nin daarooda u gashay oo nin hartiya xalkaa la tumanaysay. Naamaadaa masiirkayga ka hadli karaa.
Soomaaliyey, inaad ka qanacdeen ayaan u malaynayaa. Gabadhaasi xaalkeedu wakaa. Shalay qof aad isdagaalayseen oo ninkaa hadda tusaale ahaan ay meydkiisa telefoonka kala soo baxday, wiilka ay ka qabanayso oo leedahay jahanamaha galo iyo meydkiisabaan telefoon kasoo saaray. Dee gurigiisa dadku way islaayaan, dagaal qaraadhoo xunna waa dhex maraa, laakiin inaad qofkii aad sidaa isu galayseen gurigiisii tagta maanta, ayadoo wax kugu kalifayay, wax ku khasbaya midna aysan jirin. Weli waxaana kaga ilaaway iyadoo mar ooyeyso le anugu reer Waqooyi Bari weliba inta isi Khaatumo lahaa waxba kama rabo, inay calan yeeshaan baan rabaa.
Ilma ka haysta Khaatumo ma ka rabo, mid cusub ma doonayo inaan ka helo, laakiin waxaan baroorku ah inaga iga badan jiritaankiina inaan calan leeyahay oo aan maanta gabadh qayrka igu odhanayn martibaad ii tahay, ama mid Isaaqa ha noqoto ama mid Majeerteeno Bilaan joogta ha noqotay, ayaa aniga iga badan aan baroorku ah.
Marka xaaladda inanta inaysan deganayn waad nala aragtan ayaan filayaa. Hal mar baan rabaa in Isaaq ku laabto. Isaaqo, waxaan idin leeyahay horta ummad kasta in xun iyo in fiicanba way leedahay. Gabadha waxaan leeyahay gocashaha ku dilinina, oo intiina ma aragtay gocashada taqaana iyo haweenkii goblamay iyo kuwii xaasasku nimankooda laga dilay ama ay ka xidhan yihiinoo in ka ilaaliso oo wanaagsan waan idinku tuhmaynaa. Marka kow horta iska ilaaliya oo idinku inaad waxyeelaysaan intayna xun ka ilaaliya, annagana naga ilaaliya oo naga haya balaan muddo ka raysane. Xaggii kale aad wax ka eegteen ee ictiraafka ahaydna, dee ictiraafka Yuhuudi keeni weyday gabadh xaaladeeduba aysan deganayn oo shalay aad qabteen oo ilma idiin haysa ictiraaf idiin keeni mayso. Waa qadanqaran oo maanta reerkii qabay ee Daarood u timaada. Waxaanu leenahay Somalilantii baa ictiraafka raadinaysa kasoo laabatoo noo timi. Waa maya, waa gabadh reerkii qabay u timi uun. Tana waa un intaa in la eeg, weliba xaalad caafimaad ba usii dheer. Wabilaahi towfiiq. Iska ilaaliya, nagana haya xoogaa. Asalaamu calaykum.